Waxaan maanta Laascaanood aan ku qabtay shir jaraa'id. Ilaahay horta waxaynu ka baryaynaa marka koowaad Ilaahay inuu Ramadaanta khayrkeedii waana siiyey, inta hadhana Ilaahay inuu khayr iyo nabadgelyo Ilaahay noogu dhammeeyo. Ummadda islaamkuna meelay joogtaba Ilaahay inuu Ramadaanta fadligeeda iyo khayrkeedaba Ilaahay gaadhsiiyo. Intaa waxaa ii dheer, Laascaanood hadda waxaan joogay 72 saacadood. 72-daa saacadoodna shirar aan kala go' ahayn ayaan gobolka ku galay. Waad ogtihiinoo gobolku maanta xaaladiisa nabadgelyo waad ka warhaysaan. Haddii aan imi waxaan la shiray guddigii 33-ka ahaa ee gobolku ay soo xuleen. Shir ballaaran baanu gallay, waxaanu ka wada hadlanay nabadgelyadii gobolka ay ahayd. Waa ii warrameen, warbixin dheer bay siiyeen. Beelaha qabiilooyinka deegaanka degan waxgaradkoodii, cuqaashoodii, guurtidoodana si gaaraanu isu aragnay. Saxaafadda oo gobolka runtii kaalin weyn kaga jirtana iyagana shir baanu wada gallay. Maamulka gobolka laftigiisu waa wada hadallay. Magaalada Laascaanood maanta waa nabadgelyo, wax dhibaato oo haddeer ka jira ma jiraan. Wixii aanu ka wada hadlaynana waxay ahayd sidii magaalada nabadgelyadeeda iyo dhibaatooyinka waxa weeye hadday tahay maamulka tahay laga sheegayo iyo haddii ay tahay kacdoonka dadka qaar inta badan ay siyaalo badan u dhigeen, in waxaasoo dhan maadaama aan garaadkii gobolka ahay aan ogaado. Waxaasoo dhanna waxa weye guul bay ku soo dhammaadeen. Magaaladu waa nabadgelyo weeye. Dadka reer Laascaanood waxaan leeyahay nabadgelyadiina ilaashada. Sidaa waxa weeye aad isugu xidhantihiin isugu xidhnaada. Waxa weeye maanta colaadi faa'iido ma leh, dhibkay colaaddu leedahay waad garanaysaan, dhibaato in idinku filan waad soo marteen. Maanta anigu garaad nabadgelyaan ahay, garaadkii gobolkaan ahay, nabadgelyaan ka hadlaya, colaad ku baaqi maayo. Waayo kuwa halkaa ka soo jeedaana garaadkoodii baan ahay, kuwa halkan ka soo jeedana garaadkoodii baan ahay, ummadda Soomaaliyeedna garaadkoodii baan ahay. Nabadgelyada iyo waxa weeye iyo horumarka in laga shaqeeyaana waxa weeye dadka ayay dantooda ku jirtaa. Shacabka reer Laascaanood haddii ay haween tahay, haddii ay dhallinyaro tahay, haddii ay cuqaal iyo guurti tahay, haddii ay beelaha tahay iyo haddii guddigii 33-kaa la sameeyey tahayba, intaba waa is aragnay. Ilaa iyo 27-ka saacadood shirar badan baa noo socday, meel fiican baanu wasla dhignay. Waxaa weeye nabadgelyada ha la ilaaliyo reer Laascaanoodow. Saxaafaddana waad aragtaan dhammaantood shir gaaraan wada gallay, iyana waxaa weeye inay wixii wanaaga iyo wixii horumara ka shaqeeyaan baanu isla qaadannay. Maamulka gobolka waanu is aragnay. Intaasaa shirkaygu maanta ku eegyahay. Wixii dambe ee soo baxa, Ilaahay shar haynaga ilaaliye, ee soo kordhana dib baynu ka wada hadli doonnaa. Colaaddaas maanta taaganna waxaanu jecel lahay in nabadgelyo iyo isfahan iyo isafagarad iyo wadahadal lagu dhammeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.